Ama gartaydii helay oo garato loo saadhiyey, walle ama gumoobey oo sidii ganato ceeboobey, walle ama guhaadoo waxaan geysta lala yaabin.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay noqotay xabaalaha ciidamada saraakiisha ee maamulka Somaliland looga yeero, taas oo galaafatay saraakiil kor u dhaafaya ilaa iyo 30 sargaal. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxay mar kale noqotay ama ay ku suntan tahay hoy lagu qaniimaysto qalabkii xogaaga ahaa ee ay muddo dhoobdhoobayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxdooda. Dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ayaynu tusaale usoo qaadanaynaa. Waxaanu idinla wadaagaynaa saraakiil ka badan afar oo shalay oo keliya ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagagii bariga iyo sidoo kale galbeedka magaaladaas. Sidoo kale horey waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool askartii ciidamadii u dagaalamayay dadka deegaanka ay maalinkii shalay ahaa kusoo bandhigeen gaadiid ay ka carareen ciidanka maamulka Somaliland, sidaanu horey idinkula wadaagnay. Tan iyo intii uu dagaalkan bilowday oo ah 6dii February ee markaasi ay ciidanka maamulka Somaliland duulaanka ku qaadeen, saraakiisha ku dhimatay ilaa iyo hadda ama kaga dhimatay dagaalka waxay kor u dhaafayaan 30. Waxaanu ku falaqay doonaa muuqaalka, daawadayaal. Ka horse intaynu u gudagelin muuqaalka, waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan dad danyar ah oo dhowr iyo toban qoys oo barakacyaal ah oo kasoo barakacay Laascaanood, ahaana dadkii markii horeba koonfur ka yimid oo aan ahayn dadkii deegaankaas kasoo jeeday, oo ku dhibaataysan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligii roobka guga ayaa ugu soo galay, waana dad danyar ah. Faadimo Cabdiraxiin Cismaan ayaa kala xiriiri kartaa, lamarkeeda shaashadda ayuu ku qoran yahay. Haddii aad wax ku taraysana adeega Sahal ayaad wax ugu diri kartaa. Daawadayaal, waa tahay, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay Facebookgeena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Sii sheergaree muuqaalkan oo sii faafi si ay dad badan oo khabarmooga oo u gaaro warkan. Isla weynida, yaryareysigu iyo sidoo kale faanka iyo tookhu uma fiicna dadka bini'aadanka, gaar ahaan marka aynu nahay dad islaama. Waxaa naga reeban in aynu kibirno oo kibirka Ilaahay ayuu u sugnaaday. Sidoo kale inaad awood ismoodsiiso ama aad wax istaawiso ayaduna waa waxyaabaha keeni kara inaad ku kacdo khaladaad aada ka fiirsan, aadna hesho cawaaqibka iyo natiijo aan wanaagsanayn oo ku dhexalsiisa urkutaallo, murugo iyo sidoo kale oohin, walaahow iyo walbahaar, iyo sidoo kale inaad weyso dad badan oo aad jeclayn. Ciidanka maamulka Somaliland oo u muuqanayay kuwa markaasi awood isbidaya, maadaama ay in ku dhow 30 sano lasoo dhoobdhoobayay, ayaa waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dadka ka soo jeeda deegaanada SSC ee ku abtirsanayay deegaanadaasi ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay tan iyo intii ay soconayeen dagaaladii u dhexeeyey ayaga iyo ciidanka maamulka Somaliland ee kusoo duulay dhulkooda, sida kibirkaana ku joogay muddada 15-ka sano ah. Naga baxa markii ay dheheen ugu bedelay weeraro iyo sidoo kale burburin magaalo, xasuuq iyo gumaad shacab. Haddaba dulucda warkeennu waxay tahay, sawirada idiin muuqda waa intii shalay ku geeriyootay oo keliya. Janano, kornaylo iyo sidoo kale saraakiil ayay ciidamada maamulka Somaliland ku waayeen tan iyo 6dii February dagaaladii xaqdarrada ah ay ka galeen gobolka Sool. Maalinba maalinta ka dambaysa xaddiga khasaaruhu waa si soo tarayay. Hal maalin oo qura ayaa Somaliland ay ka geeriyoodeen sagaal sargaal. Hadda waa sagaal sargaal oo isugu jira janano iyo sidoo kale kornaylo. Ciidanka maamulka Somaliland saraakiisha ay ku weysay dagaalkan waxay ka mid ahaayeen qaarkood saraakiil khibrad fog lahaa oo qaarkood soo noqday jabhado oo xilligii SNM ay dagaalamaysay ee markaasi soo dagaalamay, halka qaarkood ay ka tirsanaayeen dowladdii hore ee kacaankii oo ay ka ahaayeen askar ama saraakiil, halka qaarkood ay ahaayeen daayir burburkii kadib dhashay ama burburkii kadib hana qaaday, kuwaas oo mar dambe aqoon, xifrado iyo sidoo kale tacab la geliyey kadib loo gartay inay yihiin saraakiil. Dhammaantood waxay ku naf waayeen dagaaladii ka dhacayay magaalada Laascaanood, kuwaas oo markaasi u muuqanayay inay ka qayb qaateen dagaallo xaqdarraa iyo duulaan xaqdarraa iyo gumaad shacab oo u muuqanaya. Intooda badan madaxa ayay xabaddu kaga dhacday, sida ay soo xiganayaan, sida aynu ka soo xiganayno dad xog ogaala oo ka warhaya qaababka ay saraakiishani u geeriyoodeen. Tirada 30-ka ka badan ee saraakiisha ay ku dhimatay dagaalka Laascaanood maalintii shalay ahayd keliya waxaa ka mid ahaa afar korneyl oo ee markaasi ku geeriyooday. Waxaa ka mid ah afar korneyl oo ku geeriyooday dagaalkii shalay. Dhaawacu waa toddoba sargaal, waa shalay oo keliya. Dhaawacyada saraakiisha iyagu 100 ku dhowaad weeyaan. Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya, saraakiisha Somaliland iyo ciidamada Somaliland ma tir ahaan ayay isla egyihiin? Maxay tahay saraakiishan faraha badan ee ku la'aanaya? Markaad arkaysid saraakiil intaa la eg ama xaddigaa la eg ee geeriyooday iyo sidoo kale kuwo aad u fara badan oo dhaawacmay, waxaad ogaataa, daawadayaal, infantryga ama sidoo kale ciidamada dablayaasha ahi inaysan ayagu tiro iyo cadad lahayn oo ay ka geeriyoodeen Boqolaal ayna ka dhaawacmeen kumanaan iyo kumanaan. Dagaalkan waa dagaal casri ah marka si loo eego, oo waxaa la isku adeegsanayaa qoryo casri ah sida qoryaha sniperska ee diiradda leh ee meel fog wax ka tooganaya. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland lagu khasbay xataa in ay iska fiiqaan dhammaan darajooyinkii ay wateen oo ay isku ekeysiyaan ciidanka caadiga. Sidaasoo ay tahay, xabaddu weli ma deeniso oo ay waxaa moodaa inay raadsanayso. Ciidamada SSC, walow saraakiil ay laftigoodu ka geeriyoodeen, haddana waa ilaa iyo dhowr sargaal. Laakiin waxaa xusid mudan ciidanka SSC marka horeba inay u dagaalamayeen qaab jabhadeed iyo qaab qabiileed. Laakiin ciidanka maamulka Somaliland oo ahaa beelo isku dhafa, magaalooyin kala gedisan laga keenay, islamarkaana wax ka badan 30 sano lasoo dhoobdhoobayay, ayaa iyagu dowladeynayay oo iska dhigayay dowlad dowlad. Hase yeeshee barida ama salka ayaa dhulka loogu dhuftay oo waxaa la tusay inaysan itaal ahaan iyo awood ahaan aysan waxba dheerayn ciidamada dhigooda ah ee kasoo horjeeda. Hase yeeshee lagaba itaal roon yahay marka la eego dhanka awoodda. Ciidan dowladeed oo markaasi sheeganaya dowlad in ay ishor fadhiyaan muddo ku siman 2 bilood ciidamo beeleed abaabulan oo si deg dega loo aasaasay waxay ku tusaysaa itaalka yar ee maamulka Somaliland, xaddiga dhulalka iyo sidoo kale masaafada dhul ee laga soo kiciyey ama laga soo eryaday, oo qaarkood baqa iyo fulinimo uga soo carareen, qaarna si toosa looga soo qabsaday, ayaa iyaguna xisaab lahayn. Ciidanka maamulka Somaliland oo laisugu soo aruuriyey Gooja Cadde way awoodi waayeen maalin madaxa inay ka soo saaraan oo ay ugu yaraan duleedka magaalada Laascaanood fariisin ka dhigtaan. Hase yeeshee maalin walba waxay u muuqdaan in ay sii siqayaan oo ay gadaal usii baxayaan, iyagoo aan la garanayn meesha ay kusii socdaan. Dhuyo Xuushe ayay ahayd aaggii shalay ugu dambeeyey ee lagala wareegay. Intii dagaaladan ay soconayeen, Somaliland waxa ay markaasi ka dhaxleen cashar lama ilaawaana oo ee markaasi tusaya isla weynida, kibirka iyo sidoo kale faanka tookha iyo inaad awood isbiddo inaysan waxba kaaga soo siyaadinayn saaxadda dagaalka, oo ay tahay midii aad ku bixi lahayd haddii aad kibir iyo isla weyne aad ula hortagto inan rag. Inkastoo Soomaalidu ay markaasi sheekooyin waaweyn oo taariikhi ah ay leeyihiin, kibirkuna inuusan wanaagsanayn uu markaasi sheekooyinka laga dhexdheeha karo, haddana waxaa xusid mudan in dadkan lagu kibreeyey ay yihiin Daraawiish oo aysan ahaynba dad lagu kibro marka la eego sooyaalka taariikheed ee ay leeyihiin. Somaliland waxaa la aaminsan yahay 15-ka sano oo ay ku sugnayd gudaha gobolka Sool inay ku joogtay keliya kala qaybinta, kala dilka iyo kala ridhaynta beelihii walaalaha ahaa ee Dhulbahante, kuwaas oo ay ayaga dab iyo qori dable isugu dhiibaysay iskuna diraysay. Hase yeeshee haddii xoog ay noqoto ama xeelad amaba ay beelahani midaysan yihiin, maalinu inaysan ku qaadateen waa falsafadda ay aaminsanaayeen, waana sababta ay isugu dirayeen. Maantu ay midoobeen, sidoo kalena ay heleen gurmud walaalahooda, Somaliland inay sii haysato Sool iska dhaafe, inay xataa inta yarta ay ka joogto oo ah Gooja Cad ay kusii sugnaato waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, ayuu yidhi mid xogogaal ah ama nin sargaal ah oo xogogaal oo ka mid ah dadka ee markaasi wax indhaindheeya kana madax bannaan labada dhinac. Si kastoo ay ahaataba, Somaliland waxay u muuqanaysaa in ay markaasi niyadjab iyo quus iyo sidoo kale taagdaritii ugu dambeysay ay marayso, meel ay ka baxdana ay garan laadahay. Godoon ciidan ayaa haatan la geliyey marka la eego, oo ciidamadooda dhanka laamiga iska mushaaxi jiray ayaa gebi ahaanba lasoo warinaya in laga qabsaday laamiga. Haddaba sidaad u aragtay iyo wixii aad ka baratay intii dagaaladani soconayeen iyo guuldarooyinkii Somaliland ku dhacay, dhanka hoose inagula wadaagsiina shirkada.